Waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oona qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaco ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah.
Waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wada tukan doonaa insha Allah salaada duhur xabaalaha Baqiic.
Guddida qabanqaabada aaska wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in maalimada berrita ah lagu aasi doono xabaalaha Baqiic ee waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen cid kastaoo aaskani kasoo qaybgalaysa inay wakhtiga ilaaliso. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada aaskani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale iyo xildhibaan Axmed Dayib Aadan Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii ku xidhnayd iyo bihihii badnaa uu lahaayoo dhan. Intaa kadib, shir saaka odayaasha iyo waxgaradka aanu halkan isugu nimid, waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oona qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaco ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah, lagana tukado xabaalaha Baqiic saacadda cambaara 12-ka duhurnimo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo uu doono. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka asxaabta iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aaska kasoo qaybgeli karta, goob kasta iyo meel kasta iyo gobol kastay joogaan, in la aasi doono berrito haddii Allah awoodda la yidhaahdo uu doono, 12-ka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic, lagana qaadi doono gurigiisa oo iskuulka Ilays agtiisa ah. Saacaddu waa xilligaa, goobtuna waa halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka mid ahaa haldoorka qiimaha badan iyo karaamada ku dhexleh shacabka reer Somaliland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankan usoo adeegay ee qeybta weyn ka soo qaatay horumarkiisa, wasiirkii hore warfaafinta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Halkan waxaan ku fadhinaa guddigii qabanqaabada. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Somaliland, haldoorka kala duwan, bahda jaamacadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee doonaysa inay kasoo qayb galaan aaska marxuumka oo insha Allah beritoole salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Baqiic. Waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono oon ku wargelinaynaa gurigiisa oo ku yaala Ilays, dugsiga sare Ilays dabadiisa. Waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wada tukan doonaa insha Allah salaada duhur xabaalaha Baqiic. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo ka qayb qaadanaya janaasadaasina waxaanu ku wargelinaa halkaasi inuu iskugu yimaadaan haddii Ilahay idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.